Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo maanta kusoo qaadanaya maxaa sababa caruurtu inay diidaan iskuullada ama maxaa sababa dhalinyartu inay diidaan iskuullada. Haddii markaa ilmuhu iskuulka diida, maxaa la samayn karaa? Waxaan soo qaadanaya sideed qodob oo isle aad iyo aad bay muhiim ku tahay inay ogaadaan waalidiintu haddii ay diidaan carruurta waxyaaba ay samayn karaan. Marka u horeysa, qodobka koowaad waxa in la ogaado sababta marka ilmuhu iskuul u diidaya maxay tahay. Waxaa dhici karta, tusaale ahaan, iskuulka markaa ilmaha in lagu caayo, lagu dhibaateeyo, ay dhibaata soo gaadho. Tusaale kale, waxaad arkaysaa carruurtu haddii, ma garanaysaa, jirkiisu yaro buran yaho kale ama dhibaato kale ay jirta markaasi oo ka muuqata, in markaa lagu caayo, la yidhahdo, ma garanaysaa, saasaa tahay, kadibna marka caayadu ka badato iskuulka lagu caayo, marka iskuulka inuu diidaa dhici karta. Waxaa dhici karta in dhibaatooyinka in la ogaado sababta marka ilmuhu iskuul u diidaya maxay tahay. Waxaa dhici karta, tusaale ahaan, iskuulka markaa ilmaha in lagu caayo, lagu dhibaateeyo, ay dhibaato soo gaadho. Tusaale kale, waxaad arkaysaa carruurtu haddii, ma garanaysaa, jirkiisu yaro buran yaho kale ama dhibaato kale ay jirta markaasi oo ka muuqata, in markaa lagu caayo, la yidhahdo, ma garanaysaa, saasaa tahay, kadibna marka caayadu ka badato iskuulka lagu caayo, marka iskuulka inuu diidaa dhici karta. Waxaa dhici karta in dhibaatooyin kale ay jiraan oo markaa iyaga laftooda sababaya inuu markaa iskuulka diido. Tusaale ahaan, waxaa kamid a, ma garanaysaa, inuu ku adkaado casharka iskuulku, uu casharkii kari waayo oo, ma garanaysaa, uu markaa dareemo meeshan uu joogin waxba ka faa'iideynin. Marka had iyo jeer, ma garanaysaa, macalinkii uu canaanto, ardaydii markaa, ma garanaysaa, ay arkaan, ma garanaysaa, qof dee ka saaqaday waxbarasho, waxba karaynin. Marka haddii waxbarashadu ku adkaato laftigeeda ilmo, waxay sababtaa markaa inuu iskuulka naco. Waxaa kaloo iyada laftigeeda muhiima, ma garanaysaa, inay xaalado kale lasoo darsaan, in, ma garanaysaa, ay dee guriga dhibaata ka jirto, inuu buuq family jiro, isaga laftigiisu inay dhibaato kala haysataa jirta, caafimaad darraa iman karta, waxyaaba badan ba markaa iman kara. Marka had iyo jeer waxa weeye waxyaabaha sababaya markaa ilmuhu inuu, ma garanaysaa, diiday iskuulka in marka hore loo ogaado. Qodobka labaad waxa weeye ilmaha in la dhegeysto oo la weydiiyo sababtaad iskuulka u diidaysa maxay tahay, maxaa jira, in la dhegeysto wey, iyadoo loo muujinayo markaa, magaranaysaa, naxariis, soo dhoweyn, la dareemayo markaa la tusayo markaa, magaranaysaa, ay jiro culays. Markaa in la dhegeysto ilmaha aad iyo aad bay muhiim tahay, magaranaysa, oon markiiba go-aan laga qadan loo, magaranaysaa, iskuulka kibir buu diidaya ama kibir bay u diidaysaa, waxaasaa jira. Adigoo markaa waalid ahaan adigu go-aan gaadhin, waxa weeye markaa ilmihii dhegeyso, maxaa sababaya in iskuulkana diida weydiiye. Waxaa laga yaabaa wax fudud inuu kuu sheego, laakiin isaga ku culus, laakiin adiga kuu fudud. Marka bal marka hore dhegeysta ilmaha oo, magaranaysa, la fadhiiso, waqti la qaado oo weydiiye waxa sababay markaa inuu iskuulka diida ama uu tegi waayo. Qodobka saddexaad waxaa muhiima markaa haddii aad markaad la sheekaysateed la hadasho wax ku soo baxan, waxaa muhiima markaa in laga magaranaysa la raadiyo caawimo. Caawimadaas marka waxaa laga raadin karaa macalinka iskuulka, waxaa laga raadin karaa la taliyaha iskuulka, waxaa laga raadin karaa qofka psychologa ama dhakhtarka u qaabilsan iskuulka ayaa laga raadin karaa caawimadaasi. Marka bal marka hore intaan meel kale loo boodin, waxa in meesha ugu dhow laga bilaabo. Macalinka la hadal, weydii isaga laftigiisa bal wuxuu markaa ilmaha ka ogyahay dhibaatooyinka jira. Haddii markaa ilmuhu dhibaata ku sheegana, marka waxa inaad iskuulka la share garayso, iskuulka aad tirahdo dhibtaa dhibtaas ilmahagii sheeganaya, saas saas u iman lahaa iskuulkii, arrintaasi ma jirtaa, maxaan qaban karnaa, maxaan samayn karnaa? Marka aad iyo aad bay muhiim tahay, magaranaysaa, in, magaranaysaa, marka horeysa macalinkii iskuulka iyo rådgiverka ama la taliyaha iskuulka laga bilaabo, halkaa shakadu ay ka bilaabanto. Qodobka afraad waxa weeye in wixii la wada xaliya aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo haddii waalidka go-aan kalidii qaato ama iskuulku kalidii go-aan qaato ama ilmuhu go-aan kalidii qaato, dhibaato ay noqonaysaa. Taasi waxa laga yaaba in xal keenin. Laakiin wixii markaa soo baxa ee u baahan in la qabto ee wax laga qabto, waxa weye markaa in la wada shaqeeyo oo waalidkiina uu diyaar u noqdo shaqadaasi, iskuulkiina markaasaa diyaar u yahay. Marka ilmihii ama ardaygii, iskuulkii iyo waalidkii, saddexdaas inaad wada shaqeeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo ilmaha in laga qeybgeliya mar walba wax la qabanayana muhiim bay noqonaysaa. Marka wada shaqeynta la wada shaqeynayana waxay keenaysaa in wax walba markaa, magaranaysaa, ay fudaadaan ama la is ogaada ama isku meel wax loo wado. Shanaad waxa weeye in la samaysto, magaranaysa, waxaa loo yaqaanaa plan waa muhiim, oo marka arrintii la ogaado waxaa jira in laga wada shaqeeya waa muhiim, waayo haddii wixii bilaabalay noqdo, maalin la sameeyo, maalinta kale la sameyn waayo, xilligii la doono la sameeyo, xilli la isku la sameeyo, waxaa laga yaabaa markaa in dhibaato dhacdo, ilmihiina markaa, magaranaysa, cadhadii iyo nervouskii iyo, magaranaysa, xanuunka kusii bato. Marka in jad intii la isku yimaado, macalinka, ardayga iyo waalidka iyo ciddii markaa, magaranaysa, arrintu ay qusaysay wax ka qaban kartaba, in qorshe la wada samaysto oo lays ogaado, laysla socdo aad bay muhiim u tahay, oo arrintaas socdo aad bay muhiim u tahay, oo arrintaasi laga wada shaqeeyo. Qodobka lixaad waxa weeye had iyo jeerba, magaranaysaa, in iskuulka wada shaqeyn fiican lala yeesho aad bay muhiim u tahay, waayo haddii uu waalidka iskuulkii ka baqayo, Hadduuna waalidka iskuulka kalsooni badan ku qabin, hadduuna macalimiinta kalsooni ku qabin, hadduu systemkii kalsooni ku qabin, waxa laga yaaba markaa in dhibaata dhacdo oo, ma garanaysaa, meelo kale uu waalidkii ka raadiyo xalkii. Marka had iyo jeerba markuu ilmaha iskuulka diido, waxaa muhiima in wada shaqeyn fiican lala yeesho macalinka iskuulka iyo la taliyaha iskuulka iyo dhammaan cidda ay qusaysa markaasi. Had iyo jeerba waxaa dhacday inta badan, ma garanaysaa, inay dadku iyagu wada hadlaan waalidiintu. Markaa qofkii waalidkii markay dhibaata ay ku timaado, talooyin badan la siiyo uu ku jaawareero. Laakiin ani taladeedu waxa weeye, haddii ilmahaagu iskuulka diido, caawimada hore socod ka raadisaa iskuulka, kadibna wax markaa baad sii socon karta haddii markaa wax badan la qaban waayo. Laakiin isku day inaad meel ka bilowda iskuulka. Qodobka toddobaad waxa weeye inuu qofka waalidka la yimaado dulqaad. Waa markastoo dhibaata dhacdo ee waxaa laga yaabaa inay waqti u baahan tahay, inay dhaqaalo u baahan tahay, inay samir badan u baahan tahay dhici karta. Marka had jeer baa laga maran qofka waalidka la yimaado, ma garanaysaa, dulqaad uu markaa waqti siiya ilmaha ama ardayga si marka arrinta looga gudbo. Laakiin haddii waalidku rabo wixii dhaqso loo xaliyo, in la degdego oo, magaranaysa, hore wixii loo dhameeyo, ilmihii wixii hore uu qabto, waxaa laga yaaba markaa in arrintu sii xumaato. Marka qofka waalidka waxaa laga rabaa mar walba inuu u dulqaatay iskuulka, inuu ilmaha u dulqaatay, inuu samir badan la yimaado, waayo samirkaasi wuxuu keenayaa markaa ilmahaas in dhibta laga saaro. Dhibaatadu inay dhacdaa way fudud, si dhib yar buu dhacdaa, laakiin in arrintii meesha laga saaro aad waqti dheer bay qaadata, hadday noqoto caafimaad ahaan, hadday noqoto dhaqaal ahaan iyo haddii kaleba. Waayo waxaa dhacda, ma garanaysaa, inay degdegaas oo kale markaa, ma garanaysaa, inay wax badan la qaban waayo ama waalidka markaa wixii raagsado. Marka dulqaadku waa muhiim. Qodobka sideedaadan qeybtan aan kusoo xidhaya waxa weeye in la raadsado markaa caawimo dheeraada. Haddii marka la arkay in arrintan arrin ay culus tahay, iskuulka waxba ka qaban karin, macalinku waxba ka qaban karin, adigii waalidkiina markaa kugu cuslaato, aragtay inay wixii aanu xal jirin, arrintu sii xumaanayso, marka qofku inuu raadsado, ma garanaysaa, dhakhtar professionala ama dadka aqoonta u leh waxyaabaha, ma garanaysaa, dhibaatooyinka caynkaasa. Waxaa laga yaabaa inuu meesha dhibrasho soo galo, inuu xanuun kala soo dhici karta, inuu ilmihii welwel iyo walaahow ku abuurmaa dhici karta, in markaa dhibtii xitaa markaa ama ilmaha banaanka ka haysatay ee keenaysay inuu iskuulka diido, in markaa waxa laga yaabaa dadka markaa ku wareysan aan xallin karin, ay u baahanta markaa, magaranaysa, qof professional aqoon dheeraada u leh. Marka had iyo jeer ba in specialist la raadiyo, hadday noqoto psycholog, hadday noqoto psychiatry, hadday noqoto dadka, magaranaysa, aqoonta dheeraadka u leh, magaranaysa, in la raadsadana waa muhiim. Oo caawimada la raadiyaa waxay keenaysaa markaasi in markaa ilmihii dhibtii laga saari karo. Haddii markaa laakiin qofkii waalidka uu dhibaatadii qarsado, cidna la sheergareyn waayo, dad markaa aan ehel u ahayn oo ama qaraabo ama asxaabo la wadaago, kadibna markaa, magaranaysa, qofba uu tala iska keeno, waxay noqonaysaa markaa inaan xal la helin. Laakiin taladu waxay taallaa iskuulka ama dadka caafimaadka u qaabilsan arrimahaas ayay taallaa. Marka in meesha saxda laga raadiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Arrimana way kala duwanaan karaan marka, laakiin barnaamijkeeni arrimaha bulshada maanta waxaan kusoo koobiyay inta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.